الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada ardayda, wiilal iyo gabdhaba. Waa darsigeenii labaad bacdamaa muqadimaad iyo horudhac cilmiga naxwada ku saabsan iyo kitaabka aynu dhiganayno aynu horey usoo marnay. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa alkalaam, kalaamka. Waxaynu baran doonaa kalaam maxaa la yidhaahdaa xagga luqada iyo xagga isdilaaxaba. Alkalimatu maxaa la yidhaahdaa? Alkalim maxaa la yidhaahdaa? Alqowl maxaa la yidhaahdaa? Kalaam in laga bilaabo, maadaama waxa laga hadlayaay au kalaam yahay, hadal yahay, horta markii hore hadal waa in laisla meel dhigo. Naxwadu waxay jaangoyso ee habayso ee ay saxdaay waa hadal weeye, oo ay marna kor dhigto, marna hoos dhigto, marna goddo. Marka kalaamka horta waa in la isla meel dhigaa. Maxaa kalaam la yihahdaa? Hadal maxaa la yihahdaa? Qaala tacriifuhu: alkalaamu luqatan, kalaamku xagga luqada, maa afaada, wixii wax faa'iideeya weeye, oo min kitaabatin, wax la qoray ah, aw ishaaratin, wax la ishaaray ah, aw cuqadin, wax la guntay ah, aw nusubin, wax la taagay ah, calaamad laga dhigay, aw lisaani xaalin, ama lisaanulxaal ah. Luqadda carabiga marka la fiiriyo, wax allaaliya wixii wax faa'iideeyo kalaam baa loo yaqaanaa. Hadda naxwada agteeda maaha, nuxaadda maaha. Marka kalaamka luqada carabigaa la fiiriyo, wax allaaliya wixii wax faa'iideeya kalaam baa la yidhaahdaa. Waxaasi hadal ha noqdo, qoraal ha noqdo, nusubtu waa waxyaalaha calaamadahee la taagee la sameeyo, lisaanulxaal xataa qofkan iyo xaaladiisa waxa kaaga muuqata ha noqoto, wixii wax faa'iideeyaba luqadda carabiga iyo afka carabiga waxaa la yihahdaa kalaam baa la yihahdaa. Wasilaaxan, xagga isilaaxa, isilaax marka lagu yihahdo halka kan waa isilaaxa nuxaadda. Naxwoolaydu kalaam maxay u yaqaanaan? Naxwoolaydu kalaam maxay u yaqaanaan? Wasilaaxan, xagga isilaaxana, huwa asagoo allafdu, waa lafdiga, almurakabu, laysu geeyey, almufiidu, wax faa'iideynaya, bilwadci, luqada carabigaana ahaaday. Maxaa laga wadaa kalaam? Waxaa la yidhaahdaa naxwiyiinta agtooda ama reer naxwo afar shardi wixii laga helo ama afar arrimood markay isu tagaan ayaa lagu odhanaya waxaasi waa kalaam. Kow, allafdu, wuxuu waa inuu yahay wax lagu hadlay. Maxaa ku baxaya intii kale aynu soo marno, min kitaabatin aw ishaaratin aw cuqadin aw nusubin aw lisaani xaalin, intaasoo way ku baxayaan. Horta lafdi waa inuu yahay. Almurakab, laba iyo ka badan waa in laysaga geeyey, labo iyo ka badan waa in laysaga geeyey. Tusaalaha waa arki doonaa. Hal shay waa inuusan, hal kelmad waa inuusan ahayn oo keliya, laba iyo ka badan waa in laysaga geeyey. Almufiid, waa inuu wax faa'iideynayo, marka laguu sheego hadal wax kuu faa'iideeyey oo aad wax ka faa'iiday waa inuu yahay, hadal aad wax ka faa'iiday waa inuu yahay. Bilwadci, luqad carbeedna waa inuu ku qoran yahay, luqad carbeedna waa inuu ku qoran yahay. Isagaa kuusii sharaxaya, waa kane: falkalaamu, kalaamku, cinda anaxwiyiina, culimada naxwada agtooda, huwa maa jamaca, wixii kulmiya weeye, haadihi alumuur alarbaca, umuurtan afarta ah wixii kulmiya ayaa la yihahdaa. Umuurta afarta maxay tahay? Allafd baa lagu yidhi. Shayga kalaam lagu sheegaya horta waa inuu lafdi yahay. Wa huwa, lafdigaasina, assawtu, waa codka, almushtamilu, kulansanaya, calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya, xuruuftii alif ba'da, alif bata, xuruuftaasa waxaa la yihahdaa xuruuf alhijaa'iya, allatii awaluha alif wa aakhiruha alyaa, xuruuftii alifna ka bilaaban jirtay kuna dhammaan jirtay ya-da. Xuruuftaas wax ka midahoo lagu hadlay horta waa inuu yahay lafdi, saasaa loola jeedaa. Naxwu khaalidun, Khaalid hadda waa lafdi, lafdi waa yahay, waayo waa sawt mushtamil calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya weeye.
Fakharaja waxaa ku baxay halkaa, waxaa inagaga baxay allafdu. Markaynu maxaa inaga baxayo meesha ka baxaya? Maa laysa bilafdin, wixii aan lafdi ahayn, kalkitaabati walishaara, wixii qoraalka ahaa iyo wixii la ishaaray ee la tilmaamay. Qof baa wuxuu kugu yidhi Muxamed meeye, markaasaad farta saa ugu fiiqday. Waxaad u sheegtay lafdi miya? Maya, lafdi maaha. Ayib, lafdi maaha, waa ishaaro. Marka kow, kalaamka waa in laga helaa lafdinimo, waa in laga helaa. Almurakabu, shardiga labaad la raba in laga helo ama arrinka labaad la rabaa in laga hela waa murakabnimo. Murakabnimo maxaa laga wadaa? Wahuwa maa tarakaba wa ta'allafa. Labada erey waa isku macno. Maa tarakaba waa wixii iska fuulay, wa ta'allafa isaga yimid, min kalimatayni fa akthar, laba kelmadood iyo ka badan wixii isaga yimid weeye. Fa akthara iyo kasii badan, laba kelmadood, saddex kelmadood, afar kelmadood, hal kelmadun waa inuusan ahayn. Tusaale, xadara aalibu, xadara waxaa soo xaadiray, aaalibu ardaygii baa soo xaadiray. Waa murakab. Maxay ka kooban tahay? Xadara iyo aalib, laba kelmadood. Xadarana waa kelmad, aalibuna waa kelmad, labuu ka kooban yahay. Fa agharadii ka waran? Kataba wuu qoray, almucallimu mucallimkii, addarsa darsigii buu qoray. Saddex bay ka kooban tahay. Kataba waa kelmad, almucallimuna waa kelmad, addarsana waa kelmad weeye. Fa kharaja waxaa ku baxay halkaana murakab markii lagu waxaa inaga baxay maa laysa wixii aan ahayn bimurakabin, murakab laysu geeyey waxaan ahayn. Kalmufradi, waa sida mufradkii oo kale, ka Khaalid, Khaalid oo kale baa inaga baxay, oo asaga markaa wixii hal midh oo keliya ah baa ku baxaya meesha. Murakab waa in la helaa marka laba iyo ka badan waa in laysaga keeno. Almufiid, mufiidna maxaa laga wadaa? Wa huwa asagu maa afaada faa'idatan, waa wixii faa'iide faa'iideeya, faa'iidadaasoo yaxsunu ay wanaagsanaanaysa sukuutulmutakalimi calayha. Haa, meesha ay wanaagsan tahay ama ay saxmayso in qofka hadlayaa ku aamuso. Waa inay tahay hadal markuu qofkii hadlayay sheego ay wanaagsan tahay, u habboon tahay inuu aamusi karo, bixaysu meeloo laa yabqa asaamicu qofkii maqlayay ausan baaqi ahaan ahayn muntadiran lishayin aakhara, shay kale inuu sugayo. Markii qof hadlo waa inuu yahay hadalka au sheegay hadal hadduu aamuso oo shib yidhaahdo wax kaloo laga sii sugayay ausan jirin, ee maqsuudkiisi iyo ujeedkiisii sidaa lagu fahmay, maqsuudkiisi iyo ujeedkiisii sidaa lagu fahmay. Naxwu tusaale waxa weeye, u fiirsa, qof baa kula hadlay, wuxuu ku yidhi: uxibu waxaan jecelahay annaxwa, cilmiga naxwadaan jecelahay ayuu ku yidhi. Qofka hadal kale ma ka sugaysaa? Maya, hadalkii wuu ku dhamaystiray. Naxwadaan jecelahay, wax la fahmay buu kuu sheegay. Waa mufiid hadalkiisu, waa hadal mufiidahoo wax faa'iideynaya weeye. Ayib, fakharaja waxaa ku baxay maa laa faa'idata fiihi, haa, wixii aan faa'iido lahayn. Tusaale, naxwu tusaale waxa weeye Cabdullaahi, ninka Cabdilaahi la yidhaahdaa, hee, war baa lagaa sugayaa dee, mufiid ma aha. Cabdullaahi, ninka Cabdullaahi la yidhaahdaa, qof jawaabu kaa sugayaa, hee, ma dhintay, miyuu safray, maxaa ku dhacay? Ayib, tusaale kale, in saafara hadduu safro, almucallimu mucallimku hadduu safro, hee, maxaa dhacaya haddii mucallimku safro? Jawaab ma haysid moogta. Waa tii lagu soo yidhi faa'idatan yaxsunu sukuutu lmutakalimi calayha, waa inuu yahay wax qofka hadlayaay au ku aamusi karo, bixaysu laa yabqa asaamicu muntadiran lishayin aakhar, qofka saamicee wax dhegaysanayaana uusan wax kala sugahayn. Hadda marka lagu yidhi in saafara almucallimu, haddii mucallimku safro, hee, waxaad sugaysaa wixii dhici lahaa, maxaa dhacaya hadduu safro baad sugaysaa. Saddex baynu haynaa marka hadda kalaamku leeyahay. Lafdi waa inuu yahay, waynu soo barannay waxa laga wada lafdi, sawtun mushtamil calaa bacdi xuruuf hijaa'iya. Murakab waa inuu yahay, maa tarakaba wata'alafa min kalimatayni fa akthar. Mufiid waa inuu yahay, maa afaada faa'idatan yaxsunu sukuutu lmutakalimi calayha bixaythu laa yabqa السامع منتظرا لشيء آخر. Kii u dambeeyey, alwadcu alcarabiyu, ay an takuuna waa inay tahay alalfaadu, alfaadu waa inay tahay mimaa wadacathu alcarab, ereyadii carabi ay dejisay, lidalaalati say ereyadaasi u tusiyaan, calaa macnan min almacaani, macno macnayaasha ka mid ah.
Maadaama aynu nidhi naxwada aynu ka hadlaynaa waa naxwadii luqadda carabiga ahayd, waa inuu yahay waxa lagu wada hadlayaay lafdi ay carabi u dejisatay macno waa inuu yahay. Alfaad iyo ereyo luqadda carabiga waa inuu yahay. Tusaale waxaa weeye naxwu dahaba weeye. Dahaba carabi waxay u dejistay inuu macno tusiyo. Fa inahu lafdun carabiyun, waa lafdi carabiyahoo mawduucun loo dejiyey lidihaab, tegitaan, qofku meel ka tago. Fa kharaja waxaa ku baxaya halkaana maa kaana mawduucan, wixii ahaa mid la dejiyey bilisaani lcajami, lisaanka iyo carabka dadkaan carabta ahayn. Cajam wax allaala waxaan carabi ku hadlin baa la dhahaa. Ayib, aan carab ahayn. Kalinjiliisiyati weeyaan, luqadii ingiliishka oo kale. Falaysa bikalaamin cinda nuxaa, naxwayiinta agtooda luqadda ingiliishka, luqadda soomaaliga, luqadaha la midka ah la odhan maayo waa kalaam. Waayo shardigay waayeen waa maxay? Bilwadci alcarabi bay waayeen. Waaya halkaa marka si aan hadalku kaaga baahin, kalaam maxaa la yidhaahdaa naxwiyiinta agtooda? Afar shay wixii laga helaa la yidhaahdaa. Yaa allafdu horta waa inuu lafdi yahay, wax lagu hadlay waa inuu yahay. Waataynu soo marnay asawt almushtamilu calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya, sawdkaas iyo codkaas kulansanaya alfaadii hijaa'iga ahayd, alif, baaun, taaun ilaa aakhirihi, wax ka mida waa inuu kulansanaya. Ayib, murakab waa inuu yahay, laba kelmadood iyo ka badan waa inuu ka kooban yahay. Mufiid waa inuu yaho, waa inuu wax faa'iideynaya. Markaad maqashid waa inaad wax ka faa'iiday, wax aad faa'iiday waa inay jiraan. Ayib, oo qofkii dhegaysanayay waa inuusan ahayn weli qof hadalkaa sugaya, waa inuusan ahayn. Ayib, maxaa soo hadhay oo xiga? Waa inuu yahay bilwadci alcarabi, kelmad carabiya waa inuu yahay. Afartaa markaad isla heshid waad haysataa waxay nuxaadu u yaqaaneen kalaam, waxay nuxaadu kalaam u yaqaaneen waad haysataa. Afartaa mid ka mida haddii la waayo kalaam ma haysatid, kalaam ma haysatid. Aynu tusaalayno. Qof baa wax ku weydiiyey oo fartaad ugu fiiqday, farta unbaad ugu fiiqdayba, kalaam ma yahay? Kalaam ma la odhanayaa nuxaadda agtooda? Maya, lama odhanayo, waayo lafdi lama hayo. Markaad lafdi heshid, ya lafdi baa la waayey maadaamaad farta ku fiiqday. Waad baxday oo suuqaad aadayoo waxaa kaa hor timid meel ay ku qoran tahay, gaadhibaad wadataayoo meel ay ku qoran tahay 50 ka badan kuma ordi kartid, xawaaraha 60 ka badan ma dhaafin kartid baad aragtay. Kalaam ma la odhanayaa? Waa layla hadlay ma la odhanayaa? Kalaam ma tahay? Maya, waxani waa ishaaro, waa kitaabo, ishaariya kitaabo wada socoto weeye. Lama odhanaya waa kalaam, lama odhanaya, waayo waxay weyday lafdinimadii bay weyday. Waxaynu isku ogeyn lafdigu waa inuu murakab yahay. Khaalidun, Muxammadun, Zaydun, Camrun waa erey keliya. Kalaam ma la odhanaya? Maya, lama odhanayo, waayo murakab ma aha. Ha, naxwadana kalaamkeeda waxaan isku ogeyn inuu yahay murakab, labiya ka badan waa in la isaga keeno ayaynu isku ogeyn. Mufiid inuu yahay aynu isku ogeyn. Haddii hadal laguu sheego, hadalkaas hadduu doono ereyo badan ha ka koobnaado, laakiin hadal wax faa'iideynaya ma ahee, waa hadal qofka maqlaayo weli aan wax ka sugayo oo uusan weli waxba ka fahmin. Ha, in kharaja Muxammadun min albeyti, qof baa ku yidhi in kharaja hadduu baxo Muxammadun, ninka Muxamedihi, min albeyti guriga hadduu ka baxo. Jawaab miyaad haysaa weli? Ha, wax lagu aamusa weli ma haysa. In kharaja Muxamedun, haddii Muxamed baxo, min albeyti guriga ka baxo, hee, weli waad sugaysaa. Ayib, mufiid ma aha, wuxuu waa inuu mufiid yahay. Dahaba Zaydun ila suuqi, qof baa ku yidhi dahaba Zaydun, Zayd wuu tegay, ila suuqi, suuquu aaday. Kalaam mufiida, waxaad fahantay Zayd ninka la yihahdaa inuu suuqa aaday ayaad fahantay. Mufiidnimada waa in la helaa marka, mufiidnimadaas waa in la helo. Maxaa u dambeeya? Bilwadci alcarabi, waa inuu yahay luqad carbeed, waa inuu yahay. Wax allaala waxa luqado kale la daldalo nuxaadu kalaam uma yaqaanaan, nuxaadu kalaam uma yaqaanaan. Bilwadci alcarabiga waxyaalaha kale lagu fasira waxaa ka mid a in la yidhaahdo bilwadciga waxyaalaha lagu fasira kale waxaa laga mid bilwadci ay bilqasdi, wax loo qasday waa inuu yahay.
Haddii sidaa la yahay, bilwadci wax loo qasday waa inuu yahay, waxaa meesha ku baxaya wixii ku yimid hadalkii aan loo qasdin baa ku baxaya. Laakiin hadda bilwadciga waxaad inoogu daysaa bilwadci alcarabi, sida sheekhu ku qayday xafidahu llah. Mithaalu maa jamaca alquyuud alarbaca, tusaalaha waxaa u tusaalaha maa jamaca ka jamciyey alquyuud alarbacata, quyuudii afarta ahayd, afartii laysku ogaa wax tusaale laga helay waa kan. U fiirso, afartii aynu isku ogeyn: lafdi, murakaba, mufiida, bilwadci alcarabi, afartiiba wax laga helay tusaaluhu waa kan. Dakhala, wuu soo galay, almucallimu, mucallimkiibaa soo galay. U fiirso, lafdi ma yahay? Haa, lafdi wuu, waa inaga ku hadlayna. Dakhala almucallimu waa inaga ku hadlayna, lafdi wuu yahay. Murakab ma yahay? Haayo, wuxuu ka kooban yahay dakhala iyo almucallimu oo laba ah. Ayib, mufiid ma yahay? Haayo, wuu faa'iideeyeyoo waxaynu ka fahanay macallinkii inuu soo galay. Dakhala almucallim, in macallinkii soo galay baynu ka faa'iidnay. Ayib, ma yahay bilwadci alcarabi? Haayo, waa luqad carbeed. Dakhalana carab baa dejisatay oo u dejisatay lidukhuul. Almucallimna waa erey carbeed asagana waay oo baraha loo jeeda. Intaasi waa kalaam wixii la odhan jiray. Waxaa jira erayo ka duldhow kalaam oo ayaguna aynu u baahannahay inaynu baranno ayaa jira. Ereyadaasi maxay yihiin? Alkalimatu, alkalimu, alqawlu. Intaana inaynu barno wey iyagana, alkalimatu iyo alkalimu iyo alqawl, ayagana intaasna inaynu barano weeye. Waa fudud yihiin ayaguna insha Allahu tacaala, sida naxwadoo dhan ba u fududahay. Alkalimatu marka lagu yidhaahdo, maa kii weeyaan wudica loo dhigay limacnaa mufradin loo dhigay weeye. Naxwu tusaalu waxaa weeye qalamun, waraqatun oo kale. U fiirso, qalamun, waraqatun waa macno mufrada weeye. Wixii saasoo kale loo dhigay baa kelimatun la dhahaa, kelimatun la dhahaa. Laakiin mararka qaarkood waqad tudlaqu, in lagu idlaaqaa la arkaa oo kelimatun la yidhaahdo cala alkalaami, kalaam caadi ah oo kalaamkeenu soo marnay ah ayaa waxaa laga yaabaa in loo isticmaalo kelimad. Wixii asagoo kalaam ah, hadda u fiirso, kalaam haddaynu soo marnay, inaad hadda dib u baratid kaagama baahna. Haddaynu kalaam soo marnay, kalaamkaynu hadda soo marnay ee afarta shardi lahaa, lafdi, murakab, mufiid, bilwadci, afarta lahaa, ayaa waxaa laga yaabaa in loo isticmaalo kelimatun oo meeshii kalaam laga odhan lahaa kelimatun la yidhaahdo. Tusaale waa maxay? Laa ilaaha ila allaahu kalimatu likhlaasi. Laa ilaaha ila allaahu intaasi hadda waa intaasoo dhan ba. Laa ilaaha ila allaahu kalimatu likhlaasi weeye, waa kelimadii ikhlaaska iyo badhaxtirka iyo cibaadada oo Rabbi loo gaar yeelo, kelimadaas weeye. Haddaba u fiirsoo, laa ilaaha ila allaahu ma macnaa mufradah baa mise waa kalaam dhan? Waa macno kalaam dhan weeye. Macnaha mufradka waxa loo dejiyay muxuu ahaa? Qalam iyo waraqatun iyo zaydun iyo camrun iyo waxa lamidkaaba ahaa macnaa mufradin, wudicat limacnaa mufradin. Amaa hadda laa ilaaha ila allahu yoo wada socota ayaa waxaa laga soo qaaday inay kelmad keliya tahay, kalimatu alikhlaas. Iyo xadiiskii nebiga, alkalimatu ayibatu sadaqatun. Alkalimatu kelmadda, alayibatu ee wanaagsani, sadaqatun sadaqad weeye. U fiirso, qof baad hadal u jeedisay, hadalkaas wuuba dheer yahayba, waxaa laga yaaba nus saacaad waaninayso, wax u sheegaysa, wax wanaagsan baadna u sheegtay. Maxaa la odhanayaa? Waa kalimatun ayibatun. Hee, kalimatun miya? Ma kelmad keliya waxaan sheegay? Wax badan baan sheegay. Waa caadiyo, kelimad waa la isticmaalaa ayadoo kalaam loola jeedo oo hadal badan oo aad jeedisay kelimatun ayiba lagu dhahayo. Dad baad wacdido, wax u sheegtay, qof baad la hadasho, wax wanaagsan u sheegtay, waa kelimatun ayibatun baa lagu dhahaya, kelmad wanaagsan. Inaga qudhaynu saasaynu isticmaalnaa, moogta. Waxaa lagu leeyahay hebel maanta meeshii kelmad wanaagsan buu ka yidhi. Hadda kelmad keliya maahayn wuxuu yidhi, hadal dheer buu jeediyey. Waxaa lagu leeyahay dadka markaad la hadlaysa kelmad wanaagsan kula hadal. Kelmad ma waxay ka wadaan dadku markaa hal erey? Ha, hal erey miyay ka wadaan? May, hal erey kama wadaan ee hadal dhan bay ka wadaan. Eeg, kalimatun markaa wataas asal ahaan waa maa wudica limacnaa mufradin, Asal ahaan waa saas, laakiin mararka qaarkood qad tutlaqu cala alkalaam, kalaam dhammaystiran in loo isticmaalo ayaa laga yaabaa. Qaala walkalimu, kelim maxaa la yihahdaa? Alkelim kelimatuntii unbaa ta'dii laga reebay. Alkelim maa takawana waa wixii isaga taga min halaati kalimaatin, saddex kelmadood iyo fa aktara, wax ka badan. Kelmad haddaynu soo marnay, waraqatun, qalamun, zaydun, ilaa aakhirihi, saasay ahayd, soo ma? Saddex kelmadood iyo ka badan wixii isaga taga ayaa waxaa la yidhaahdaa alkelim. Saddexdaa kelmadood isu tegay ama faa'iide ha yeeshaan ama faa'iide yaysan yeelanin, ama mufiid ha noqdaan ama mufiid yaysan noqonin. Mufiid waa inaga hadda soo marnay, ma ogtahay? Ayib, u fiirsa marka. Maa takawana waa wixii isaga taga min halaati kalimaatin fa akthar, saddex kelmadood iyo wax ka badan. Sawaaun waxaa isku mida afaada am lam yufid, afaada waxa faa'iideeyo, am lam yufid, ama yuusan wax faa'iideynin. Saddexdan kelmadood isu tag, aduu saddex kelmadood un ka tirso. Saddex kelmadood markay isu tagaan alkelimu wax la yihahdaad haysataa. Saddexdan kelmadood inaysan wax faa'iideyn iyo inay wax faa'iideeyaan kuma quseeyaan. Ha u fiirsa, waa tane. Naxwu tusaaluhu waxa weeye: dakhala, wuu galay, almucallimu, mucallimkii, alfasla, fasalkiibuu galay. Waa imise kelmadood? Saddex weeye. Saddex kelmadoodoo isu tegay weeye. Dakhala waa kelmad, almucallimuna waa kelmad, alfaslana waa kelmad. Saddex kelmadood ma haynaa? Ha, saddex baynu haynaa. Saddex kelmadood hadday isu tagaan maxaynu u bixinaynaa? Alkelimu. Alkelimu ayaynu u bixinaynaa. Saddex kelmadoodoo isu tegay alkelimu baynu u bixinaynaa. Ayib, halkaas sawaaun afaada am lam yufid, ama waxa faa'iideeye ama yuusan faa'iideynin. Hadda mufiid ma yahay hadalkani? Ha, waa mufiid. Dakhala almucallimu lfasla, waxaynu ka faa'iidnay mucallimkii fasalkuu galay, banaanka ma joogo, suuqana ma aadin, fasalkuu galay baynu ka faa'iidnay. Waa warcad, soo ma? Laba qodob baa inoo dhiman halkaas. Qodob koowaad inoo dhiman waxa weeye am lam yufid, isagoon wax faa'iideynin, bal tusaale u keen. Waxaa kaloo inoo dhiman saddex kelmadood iyo fa akthara, isagoo saddex kelmadood ka badan. Hal tusaaluu ku kulmiyey sheekhu, isagoo aan saddex kelmadood ka badan oo afar kelmadood ah, isla markaana aan mufiid ahayn kelimkii. In dakhala almucallimu, haddii mucallimku galo, alfasla, fasalka aw galo. Weli war baa lagaa sugayaa, mufiid maaha. Hee, maxaa dhici doona? Ma ardaydu kala layn doonaa? Miyuu kala caydhin doonaa? Ma fasalku fasixi doonaa? Wax wara oo aad dhammaystirtay ma jiro. Haddaba u fiirso oo afar kelmadood baynu haynaa. Fa akharadii weeye, maa takawana min halaati kalimaatin fa akharaynu isku ogeyn, soo ma? Fa akharadii weeye hadda, oo in waa kelmad, dakhalana waa kelmad, almucallimu waa kelmad, haye, alfaslana waa kelmad. Afar kelmadood weeye marka, afar kelmadood weeyaan. Ayib, mufiid ma tahay? Maya, mufiid maaha. Waaya, alkelimna halkaa inoogu xidhi marka. Saddex kelmadood iyo ka badan wixii isaga taga ayaa kelim la yihahdaa. Markaa ama waxa faa'iideeye ama yuusan faa'iideynin. Ayib, qaala walqowlu, qowlkuna kullu maa dalla calaa macnaa. U fiirso, walqowlu, qowlkuna kullu maa shay dhammaantii weeye oo dalla ku tusiya calaa macnan, macna uun ku tusiya. Sawaaun waxaa isku mida kaana mufradan am murakaba, ama mufrad ha ahaado ama murakab ha ahaado. Ayib, mufiidan ama hayra mufiidin, ama mufiid ha ahaado ama hayru mufiid ha ahaado. Fa huwa asagu yacumu, wuxuu caam yeelayaa alkalaama walkalimata walkelim, intaba wuu caam yeelayaa. U fiirso, alqowl marka la yidhaahdo, qowl waxaa la yidhaahdaa wax allaaliya wixii macno ku tusiya, macno uun ku tusiya, ama mufrad ha ahaado ama murakab ha ahaado. U fiirsa, marka lagu yidhi mufrad ha ahaado, murakab ha ahaado, kalaamkii inuu ka caamsan yahay baa kuu soo baxday. Sababtoo ah kalaamka waxaa loo shardin jiray inuu mufrad, inuu murakab yahay. Inuu kelimtii ka caamsan yahayna way kuu soo baxday, oo kelimta waxaynu isku ogeyn maa takawana min halaati kalimaatin fa akthar. Mufiidan ama hayra mufiidin, ama mufiid ha ahaado ama mufiid yuusan ahaanin. Halkaana kalaamkii unbuu kaga caamsan yahay, kelimtii kagama caamsana.
Fa huwa asagu yacumu wuxuu caam yeelayaayoo soo wadagelaya alqowl, waxaa soo wadagelaya alkalaamu kow dheh, walkalimatu laba dheh, walkelimu saddex dheh. Saddexdiiba way soo wadagelayaan. Oo dee u fiirso, kelimadda maxaan isku ogeyn? Maa wadica limacnaa mufradin. Kelimna maxaan isku ogeyn? Maa takawana min halaati kalimaati. Qowlkiina, kalaamkiina horaan usoo marnay. Qowlku intaba uu ka caamsan yahay, intaba uu ka caamsan yahay. Wax allaala wixii macna uun ku tusiya waa qowl weeye, ama mufrad ha ahaado ama murakab ha ahaado, ama mufiid ha ahaado ama hayru mufiid ha ahaado. Ayib, marka wuxuu caam yeelayaa kalaamkii, kelimtii, kelimadii, intuba way soo wada gelayaan. Aqsaamulkelimati, kelimada aqsaamteedii. Alkalimaatu alcarabiyatu, kelmadaha Carabta, kelimaadka carabiga ah, allatii taasoo yatakawanu minha alkalaamu, kalaamku ka koobnaadaay, halaaatun waa saddex. Saddex mid uun bay noqdaan. U fiirsa marka, waxa qaybsama ma kalaamkaa mise waa alkalima? Alkalimatu baa qaybsanta, alkalimatu ayaa qaybsanta, alkalima ayaa saddex u qaybsanta. Ayib, oo maadaama soo nidhi waa maa wudica limacnaa mufradin, macnaa mufradintaasi ama ficil buu noqdaa ama xaraf buu noqdaa ama isim buu noqdaa. Ficil iyo ism iyo xaraf, ama ism iyo ficil iyo xaraf saane. Halaaatun saddex weeye. Hiya ayadoo alismu weeye, iyo walficlu iyo ficilka, iyo walxarfu iyo xarafka, alladii xarafkaasoo lahu macnan macna leh. Maxaa loo yidhi lahu macnan oo labada kale loo raacin waayo? Dib baynu ka sheegi doonaa. Kelimaadka carabiga ama kelmadda carabiga saddex bay u qaybsantaa: ama waa isim, magac weeye, ama waa fal, waa ficil, ama waa waxa labadaa isku xidhoo xaraf baa la yidhaahdaa. Carabtu waxay dhaheen markii hadalka carbeed la dabagalay, dhinac walba loo raacay, waxaa soo baxday oo la ogaaday kalaam carbeed oo aan saddexdaa ahayn ma jiro bataatan. Wuxuu ama waa magac, waa ismi, ama waa magacaasi wuxuu sameeyo, fal ayaa la yihahdaa, ama waa waxa labadaa isku xidha, isimkiiyo ficilka isku xidha, yaa xaraf baa la yidhaahdaa. Saddexdaa mooyaan luqadda carabiga qeyb afraad ay leedahay ma jiro, weligaa maqli maysid. Afartaas iyo bes weeye. Ayib, mithaalu dalika, kaa tusaalihiisu waxaa weeye: lan yanjaxa, ma liibaanayo, alkasuul, ardayga ee caajiska badan. Lan yanjaxa alkasuulu, saddexdiiba waa ku kulansan yihiin. Isagaaba kuu sheego, wuxuu ku yihi falan, lan xarfun weeye, lan waa xaraf, wa yanjaxa, yanjaxana ficlun, ficil weeye, walkasuulu, kasuulkuna ismun weeye. U fiirso, lan waa xaraf, yanjaxa waa ficil, alkasuulu waa ismi. Ismi maxaa la yidhaahdaa? Xaraf maxaa la yidhaahdaa? Ficil maxaa la yidhaahdaa? Mid kasta calaamadee ku gartaa? Sidee u kala soocaa? Darsiga dambe inoo ahaanaysaa insha Allah. Bilahi.